Warbixin lagu daabacay wargeeska onlineka laga akhristo ee Middle East Eye, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada London, ayaa lagu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya qorshaynaysa in la khaarajiyo saddex sheekhoo waaweyn, kuwaasoo hadda ku xidhan magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Saddexdan sheekh ayaa kala ah Sheekh Salamaan al Cawdah, Sheekh Cawad Alqarni iyo Sheekh Cali al Cumari. Mareegta ayaa soo xiganaysa laba ilowareed oo ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya iyo mid ka mid ah qoysaska saddexda sheekh, taas oo aanay haba yaraatee dowladda Sacuudigu wax jawaab ah ka bixin ilaa hadda. Saddexdan sheekh ayaa lagu haystaa dembiye dhowr ah oo la xidhiidha argagixisanimo, balse khuburo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Sheekh Salamaan al Cawdah uu yahay nin raba dib u qaabaynta Sacuudiga, wadaad horu socodoon ah oo aanay rabin dilkiisa farahana ka laaban doonin. Alqarni ayaa isna ah wacdiyo sare, qoraa iyo sheekh caan ah, halka uu Cumarina uu ku caan yahay dhanka warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa boqortooyada Sacuudiga ku eedeeyey inay dilalkan u samaynayaan siyaasad ahaan iyo kursi jacayl, kuwaasoo jir dila, xidha ama dila dadka dhaliila. Dhacdooyinka dilalka siyaasadaysan ee Sacuudiga ayaa lagu xasuustaa falkii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee sida foosha xun loogu dilay weriye Jamaal Khashoggi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.